Xaflad ballaadhan oo lagu daahfurayay mashruuca ballaadhan ee JPLG ee Jamhuuriyadda Somaliland ku fidinayso gobolka Sool iyo degmada Laascanoodba ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood, waxaana kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo oo ay ugu horeeyaan maayarka degmada Laascanood iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sool iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Laascanood. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda nabadgelyada ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Axmed Maxamuud iyo Cali Cawil oo isna ka socday wasaaraddaasi.
Mashruucan aanu idiin wadno ee ay fulinayso dowladda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha ka yahay, waxaa la gartay in mashruucan oo muddo socday lagu soo fidiyo gobollada bariga oo ay ka mid tahay Laascaanood, Ceerigaabo iyo Caynabo. Mashruucani waxa uu ku saabsan yahay waxa weeyaan kor u qaadidda iyo tayeynta dowladaha hoose waddanka, amaba waxaa loo yaqaano waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, sidii kor loogu qaadi lahaa. Waa waxay u xil saaran tahay dowladda hoose inay dhisto. Waxaasuu yahay mashruuc aada u qaaliya, degmaduna ay soo dhoweyso ayaan ka filayaa.
Haddaba dareenkan maanta reer Sool iyo madaxdiisa waxa aan leeyahay mashruucaasi waa mid horumarineed. Qaybtii muxuu ahaa aad sugayseen muddada dheer inaad ka guddoontaan xukuumadda ayaannu marka hore idiin wadnaa, naga guddooma. JPLG gana saddexdan degme ee laga hirgelinayo waxaan filayaa inaa idinku qaadataan namber kowga.
Odayaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo isimada magaalada Laascanood ayaa dhankooda soo dhoweeyey mashruuca ballaadhan ee JPLG oo qaranku ku horumarinayo dowladaha hoose.
Laascaanood waxqabadkeeda waa soo dhoweynaynaa, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina waa salaamaynaa mar hadduuna soo gaadhsiiyey mashruucan.
Daahfurayo oo JPLG-ga waanu soo dhoweynaynaa, waanuna idinka guddoonnay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana loo baahnaa.
Waxaanu leenahay madaxweyne, adiga dowladdaadu waa mahadsan tihiin.
Mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose, horumarinta dowladaha hoose, waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diiriya Cabdi ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey mashruuca JPLG, iyagoona ballan qaaday in ay ka muuqan doonto magaalada Laascanood iyo guud ahaan gobolka Soolba.
Mashruuc in badan aynu sugaynay, in badanna dadku ay maqlayeen, laakiin aanu soo gaadhin. Mashruucii Ilaahay mahadii waa mashruuc loo jiray JPLG. Mashruucaasi maanta wuuna soo gaadhay, waynagaa magaalada Laascaanood ku daafuraynaa. Waxaan uga mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo dadaal weyn geliyey sidii mashruucan u soo gaari lahaa degmooyinka bariga ama Caynabo, Ceerigaabo iyo Laascaanood oo ay maanta aynu ka daafurayno. Farxad weyn bay noo tahay guud ahaan dowladda hoose iyo golaha deegaanka in mashruuca uu maanta Laascaanood inala taagan yahay. In badan baa dad lahaa.
Arrintan dowladdaa toos u bixisay, wixii dowladda toos u bixisayna iyadaa ka qiimo badan wixii hay'adda bixisay, waayo hay'addu intay ku timaado berri waa kaa guuri kartaa. Waxaanu leenahay maayirkii dowladda hoose iyo golaha deegaanka, annaga wixii gobolka laga qabanaya iyagaa wakiil nooga ah. Marka waxaa weeye dadweynaha idinkana waxaanu idinka codsanaynaa si toosa inaad ula shaqaysaan, waayo haddii aad la shaqaysaan meel dheer baa la gaadhayaa. Wixii loo baahan yahayna dowladna waa laga helayaa, cid kastana waa laga helayaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascanood.